Jiilkiina yaryar maanta halkaa farfadhiya cawlcawlana aad arkaysaan isla cawlcawlani, waxaad tihiin mustaqbalka Somaliland ee berri toole dadkii dalkan u wiirkanaya baa tihiin. Ee dadka uun weligood joogi maayaan, noloshu waa isbedelo, maalin walba awr baa dhaamiya. In idinka laydinku tabcaa oo xil layska kiin saaraa oo wax laydin baraa oo meel laydin gaadhsiiyaa waa ta dowladnimada u dhisan tahay. Dhismo wanaagsanna insha Allah way idin heli doontaan, baahidiinnana waa la dabooli doonaa, qarankuna xil gaaru iska kiin saari doonaa, waana laydinku tabci doonaa si berri toole u noqotaan kuwii dalkan iyo dadkanba anfacayey, ehelkooda anfacayey, waalidkooda anfacayey, deegaankan anfacayey insha Allah. Waxaan bogaadinayaa Gaaroodi oo guddoomiyihii halkan taagan yahay. Gaaroodi tusaaluu yahay deegaanada Somaliland oo dhan. Waxaan noolaa waxbara waxbara oo waa bal deegaan quran de waxaan ku dhahaa horumarina dadkii siminaara u qabto, bal sida wax laysugu dariyo, sida wax loogu qabsado. Haadhe horta weliba annaga deegaankayagan waxbara, runtaan idiin sheegaya, oo deegaanka Hargeysa haadhe dadkiisii intaa isu keentaan, gobolkii Hargeysa dadkiisii iyo gobolkii aan ka soo jeeday Hargeysa. Waar waxaan ku markaa Hargeysa baa tihin, waxa casarkii aad ku isku anfacdeen dadku ha idinka barto oo deegaanka Hargeysa aad iyo aad warkaa u gaadhsiiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay deegaanada kale oo dhan sidaasay uga jiraan ururo, laakiin Gaaroodi waa ka ugu manfaca badan leh ilaa imika ururada hana qaaday. Waxaanu ku guulaystay wax kale maaha, siyaasaddaanu ku milmin, siyaasadda ayuu ka madax bannaanyay, arrimaha bulshada unbuu ku eegyahay. Inagu beri dhexdaasaan waxaan ku muxuu deegaan la sameeyey guddi horumarineedoo guddiga horumar xisbiyadun bay ku kala milmeenuun qaar kulmiga deetana digada. Markaa waxa uu ku anfacay oo uu horumar ku sameeyey waxa weeyaan siyaasaddu ka durkay. Gaaroodi mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinayaa. Guddoomiye Xuseenna xil kale culus baa sii fuulayo. Waxaan kuri maanta halkaa de waxaanu ku aragnay guddoomiye weliba dugsigan aduu ka hoos imanaya insha Allah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkiina waanu gaarsiin doonaa. Qarankuna waxbuu idinla qabanaya. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan.